Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, walaa kamidi baro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta waa aragtaan baan u malaynayaa kawaanka waxa saaran dadaan caadi ahayn. Waa hees cusub, waxaa soo qaaday Ilkacase Qays, legend weyn, iyo weliba Maxamed Kaadheeri. Laba legend baa meesha isugu tegay. Bal waynu falanqaynaynaa heestan. Kolba waa hees dee heesta aan reaction ka bixiyay, haddaa aragtaan igu qaata. Waa hees aan isoo qaad qaaday weeye. Haye, sida waxay ku bilaabatay helicopter. Codka aynu wax dheeraysano. Waxay ku bilaabatay helicopter bay ku bilaabatay. Fahad Cabdi Production. Heestii dalka yaa iskale? Ilkacase Qays Maxamed Kaadheeri.
We love you.
Annaga kaa daran.
Damirkoo dhintaa wali taagnahay.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay. Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay. Macno weyn baa ku jira. Ilama aha sheekadu sidan inay tahay. Damiirkoo dhintay baan weli dul taagnahay, macnaha dalkaygii oo burbursan oo dhibaata ka taagan tahay baan aniguna weli la sii doonayaa. Saasaan u fahmaanay aniga, saan u fahmi weye, igu qaata.
Deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeq eebba mooyee dul kale ma sugo. Raganimo iyo sharaf iyo qiimiya qaayo weeye. Maxamed Kaa Dheeri, ku soco. Diidna diida diida iduna diida. Annaga Alle.
Nindankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka xaaray, dadkiina ka xaaray.
Macnay ku fadhidaa heestan, macno weyn bay ku fadhidaa. Heesaha caadiga ah oo maalaayacniga ma aha heestani. Waa hees, waa quto dheer tahay, aad bay u qoto fog tahay. Waa hees fog. Ila ogaada, ila ogaada, dalkan annagaa iskale, calankana annagaa iskale. Haye.
Ayaa iskale, dadka ayaa u maqan calanka.
Ilkaasi dalka ayaa iskale, dalka ayaa u maqan. Ahey, dalka annaga iskale, Allaana noo maqan. Dalkana annaga iskale, Allaana noo maqan.
Iskale duliga yahay baday, duliga yahay baday.
Hay, kelmaddaasi waa kelmad weyn. Dulliga yaa i baday, dulliga yaa i baray, dulligan yaa i baday, haddana yaa i baray. Balaayo iyo baas baana bartay. Ilaahay baa naga sara qaadi karaa, Rabbi baana iska sugaynaa inuu naga sara qaado.
Dunida wan ka xaaray, dadkiina ka xaaray, dayacayaana baday, dabkaana nagu shiday, dambigayan ka galnay, dambigayan ka galnay.
Dembiga yaan ka geli lahayn? Cid allaale iyo cid aan ka gallay ma jirto. Habeen dhaweyd Muqdisho waxaa iga soo wacday gabadhaydii, macnaha waxaan ula jeedaa waa ina Cimraan. Waxay i weydiisay, "Alla aaba, maxaa noo soo weyweyday?" bay tiri. Qaraxu agtayadu ahaa. Waa naxay, wadnaha qaqaqaq buu yidhi. Sababta aan u naxayey, macnaha dad Soomaaliyeed baa mar walba, laakiin waxaan isaga sii jeeday wax kale, maba ogeynba in qarax dhacay moogta. Deg deg bay iisoo wacday. Waxay moodaysaa wixii markaa dhacay inaan isla markaba dee social media maadaama ku dhex jiro inaan isla markaba u jeedo, laakiin wixii adugu 30 daqiiqa camal bay dhacsanaayeen, mana ogeyn. Soonihii inay ka dhaceenna dee waa arki lahaa isla markaba oo waan wici lahaaba. Marka dadku dembi cidna kama gelin. Ummadda meelahan ku dhimanayso oo qaraxa bugta lagu hayo iyo balaayadu ka dhacayso, cid dembi ay ka galeenna ma jirto, ciday wax u dhimeenna ma jirto. Haddana waa la laynaya, waa lala dultaagan yahay. Hadalka Maxamed Kaadheeri iyo Ilkacase Qays waxa weeye waa sakuraminto. Cid aan dembi ka galay ma jirto. Dulligana maxaan dhahnaa? Annaga isbadnay miyaan dhahnaa? Nafteenna maaragtay innagaa dembiga u geysanay. Ku soco.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dalkeena in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la.
Hooyoy dooni mayno, dumuhu la degaan hooyoy dooni mayno.
Ubadka in la didsho hooyoy dooni mayno, doonyuhu la degaan hooyoy dooni mayno, dalka in la dayaco hooyoy dooni mayno. Ilka Case Qays waaba abwaanba, heesta isagaa sameeyey. Caadi ma aha Ilka Cas. Maanta laga bilaabo Ilka Case waaba gadan tahayba, waaba iga gadan yahay aniga.
Badaha lagu jaajo hooyoy dooni mayno, intanaysta una amba hooyoy dooni mayno.
Wallaahi been ma sheegin, Ilaahay wejigii inuusan been sheegin. Muxuu yidhi? Dalka in la gato dooni mayna, in danaysta un waxaa dhibaatada noo geystay waa danaystayaal. Yaan meel kale aadin, heesta aan ku soconno, hees baan ku dhex jirnay.
Keya laysu jiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Dhiigoo daatana hooyoy dooni mayno, waa ambalaasyada nal ku qaado dooni mayno. Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahow dadka noo badbaadi.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiday, dambiga.
Shaydaan. Cidna kama gelin.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiday, dambigayan ka galnay, dambigayan ka galnay.
Ma naqaan. Shaydaan.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Dadkayga yaa dabro dunida yaa ka reebay? Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo? Oo dadkayga yaa dabro dunida yaa ka reebay? Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaray, duliga yaa ibaday. Nin dhabtiisi dayacay tukaale oo u tiran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan.
Dalkana annaga iskale, dalkana annaga u maqan. Dhalinyaradii dabadda joogta aan nahay, waxaanu rajaynaynaa inaan ku noqono oo dalkii wax u qabanno. Sheekadu waa saas, dhammaan waa saas. Sidaa ku niyad samaada, sidaa ku niyad samaada, dhalinyaraysaa ogaada, waa soo soconnaa kulligayo, waa soo soconnaayo ogaada.
Calanka yaa iskale, arduliga yaa ibaray, duliga yaa ibaday. Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacaya.
Dunida waan ka haray, dunida waan ka haray. Daar aanan lahayn baan ku jiraa. Melihi anugu melihi, reere Swedisha iskale, nin ama naag ma aqaan, shirkada Swedishaa leh, melihi. Kaygiina waa kaa ilmahayga alaabaqaragtayada ka dhacay leeyihi. Ilaahow dalkayaga, Ilaahow, Ilaahow dhibkana haysta naga saar.
Dabkaana nagu shiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay, dayacayaana ba.
Cidna kama gelin dembi, qof aan ka galay lama arko.
Dabkaana nagu shiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dalkoo nabad baan hooyoy doonaya.
Yes.
Shacabkoo isku duuban hooyoy doonaya.
Waa doonayna.
Wadani dadalan hooyoy doonaya.
Yes.
Madax daacdan hooyoy doonaya. Duruus loo dareeran hooyoy doonaya. Dalago la beeraan hooyoy doonaya.
Nimcada dalkeena fadhida, nimcada dalkeena fadhida, dal ay taallaa ma jirto. Dalalkan aanu joognaa 3 bilood oo keliyay wax beertaan, beesha caalamkayna waxay u diraan sadaqa siiyaan. Waddanada dunida raashinka deeqaha Soomaaliya geeya la leeyahay, 3 bilood bay wax beertaan. Annaguna 12-ka biloodba waa beeri karnaa. Dhulkeenna meel ka mida, hal deegaan oo ka mid a oo aan lagu beeri karin ma jiro, aan lagu beeri karin oo marka saa loogu rido aysan kasoo dababaxayn ma jirto. Laakiin yaa dhibkaa ina baday? Siyaasi fool xun oo si xun u fekeraya. Ilaahu naga sare qabo, Ilaahu kuwaa naga qabo, naga qabo, Ilaahu naga qabo, ha nagu daawo.
Daraho la dhisaan hooyoy doonaya. Dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya. Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaray, duliga yaa ibaday.
Annaga.
Nin dhabtiisi dayacay tukaale oo u tiran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka yaa iskale, arduliga yaa ibaray, duliga yaa ibaday. Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dunidii waan ka haray, dadkiina ka haray. Okay, heesta Ilkacase Qays iyo Maxamed Kaadheeri baa qaadaya. Dalkan yaa iska leh baa heesta la yidhaahdaa. Erayada Ilkacase Qays baa iska leh, laxanka waxaa sameeyey Moha Kaadheeri, muusigu legendka weyn Subxaanyo. Filimkan wax iyo editingkan waxaa filimkana duubay, editingkana sameeyey waa Fahad Cabdi. Okay, direction by Khadar Laksh, saasay u qoreen. Drone shot film waxaa laga soo qaatay Muqdisho 3Y.
Waa Khadarkeyo Production miya? Ma aqaan. Hahey, intaa waa isla garanay baan u malaynayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay si toos ah heesta waan idinka gogooyey, raalli ahaada. Iyadoo toos ah waxaa u doonataan Ilkacase Qays.